Waa qoys ka kooban aabbe, hooyo iyo lix carruura oo ay dhaleen, waxaana ka soo yaaceen dagaallada ka soconaya waddanka Yemen. Wakhtigan oo ay ku nool yihiin magaalada Hargeysa, waxaa qoyskani noloshooda soo food saaray xaalad nololeed middii ugu adkayd. Waa qoys saddexda wakhti markii ay waxhelaanuun dabka shita. Aabbaha qoyskani, Cabdilaahi Aweys Bilaal, waxa uu noo sheegay inuu quutalyoomka qoyska uu ka soo saari jiray gaadhidameerkan idiin muuqda. Nasiib darrase waa uu ka xumaaday gaadhidameerkii oo muddo bilooyina halkan kama uu dhaqaajin.
Gaawaro waan ku dhashtay, maantana Hergeysaan joognaa. Ilaahay ayaa nala og. Mootadii oo aan ku noolaa lahayn soonka ilaa hadda way fadhisaa. Wiilkaa ii wada jiri, wiilkiina isuna waa ila fadhiistay, shaqo la'aan meelaas aadayana male. Habhabeenii maalin gurigiiyaan joognaa, mar dariskaan waxaa noo keenaan ayaan ku noolnahay. Wax aan haysano oo Ilaahay as uumi male. Ilaahay baan wax ka sugoo haynaa, rasuulkayna wax ka sugoo haynaa. Gabadhaasina xaaskayga waaye, ilmaheyda habartooda waaye. Siis Ilaahay la ogyahay, keliyaalkay ka jirintaa lamada keliba eber waaye, ma socon karto. Waxaan ku daaweeya ma haayo. Ilaahay ayaa ila og. Haddii oo Ilaahay wejigiisii haligu caawino, wax aliisiiyo. Ilaahan ka cabsanaa. Wallaahi wallaahi bilaahi tallaahi, gurigan kiro iyaas nugu yahaa, bil walbo kiraan ku jirnaa. Hungurina waa nagala rabaa, awlaadan yar hunguri naga rabtaa. Tan yariistan way jirintaa, wadnaha laga hayaa, wadnaheeda dhug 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 dhug. Mudaawaadna ma u hayo, waxaan u haya male. Siis Ilaahay la ogyahay ku jirno waa kiro, bil walbana waa nagala rabaa. Haddii hal qol iyaan intaan hal qol waxaan ku jiifnaa, sideed ruuxaan ku jiifnaa hal qol. Tabartaayna sideed ruux wax ma dhisan karno, wax ma haysano. Ilaahay wejigiisa naga soo gaaro. Caruurtan haddii iraahdo madarasadaan geeyaa, madarasadii beesaa laga rabaa, wax ay dhigtaan male. Gurigay ii fadhiyaan habeen iyo maalin. Waxbarasho ma awoodo, hungurigiiyaanba awoodo waaye, waxbarasho ma awoodo. Waaroora waaroora waaroora, kiradii gurila laga qaadahaa. Ilmaheeda barsaanbar waxlay ku noolyihin, qad ala gefo, quraac ala gefo, qad ala gefo, quraac ala gefo, casha ala gefo. Intaan sideedan ruux saasaan ku noolnahay. Cunugan weyn Hergeys waa kusoo wareejiyey, meel shaqo oo laga siinayo waan waayey. Mootadaasaa sii wada jiri, mootadiina waa xumaatay, damac male mootada.
Layle Maxamed Yuusuf, hooyada dhashay lixda carruura ee qoysku, wakhtigan xaalad caafimaad ayay la liidataa una jiiftaa qolkan oo ay galaan dhammaan qoysku, waana qol kiro ku ah oo bil kasta laga raba lacagtiisa. Hooyadani ma hayso dhaqaale ay kula tacaasho xaaladdeeda caafimaad oo marba marka ka dambaysa aad u sii xumaanaysa. Waxaanay ummadda muxsiniinta ah ee khayrka jecel ay ka codsatay inay gacan iyo taakulayn ka geystaan wakhtigan adag noloshooda.
Walaalayaal, waxaan ahay qof xanuunsanaysa oo waxaan kasoo qaxay wadanka Yemen. Wax allaale waxaan haystaana ma jirto. Labada keliyood bay xanuunaya, labada keliyood sawirkooda xitaa waa kuwa, dawooyinkan qaadanaya waa kuwa. Iminka dawooyinkiiba way iga dhammaadeen, waxaan ku iibsadanaya ma haystaba. Halkaasaan jiifaa, ma dhaqaaqi karayo, suuliga xitaa ma gaari karayo, daasad baan ku fariistaa. Marka intaasoo ciyaalana ilaa sideed ciyaal, sideed qof baana, sideedeedaa qof maqsinkaasaanu wada galaa. Xaalatul xaal maalinaan helihii maalinaan weyne, alxamdulilah. Gurigana kiruu nagu yahay, kiradiisa xitaa ma awoodi karno. Gabadha ilaa shanta lixda meelahaas iyadoo noola murmaysa unbaa Ilaahay noo sakhiraa, ummadaas Ilaahay noogu soo dhiiba. Marka wax allaale waxaanu haysanana ma jirto.
Gurigii kira nagu ah, bahashi noo shaqayn jirto iska camal beesho burburtay. Dee intayadaa qof baan ku jegay, aniga xanuunsanayo keliyiiba ka dhaqaaqi loo liita.
Bushro Cabdilaahi Aweys Bilaal waxa ay ka mid tahay carruurta qoyskani wakhtiga adag iyo waayuhu hayaan, waxaanay ummadda ka codsatay in wax lagu soo tara qoyskooda.
Codsanayna inayna soo caawiyaan. Intaasoo ciyaala guriga ku jirna, hooyadana xanuunsanaysaa.
Axmed Iimaan Siciid Barre waxa uu ka mid yahay jaarka la socda waayaha qoyskani, waxaanu isaguna farriin u diray cid kasta oo kaalmo ka geysan karta silaca iyo darxumada haysata qoyskani.
Mu'miniinta oo sadaqada dhiibto waxaan u sheegaynaa ciddan waan caawinaa, aad bayna u liitaan noloshooda iyo dhib xoogaa ayay ku jiraan. Mootada uu ku shaqaysan jiray uu sheegayay waa mootadan way ka qariban tahay. Mootadan buu caruurtiisa ugu xamaalin jiray oo biyaha ayuu ku dhaamin jiray oo kaga shaqayn jiray. Waa odagaa hadda aad arkaysaan, wuxuu haya ma leh. Halkan qol ayay ku wada jiraan kulligood. Qolka kiradiisa waa $40. Gabadhaana way xanuunsan tahay oo marka ummadda oo islaamka waxaan ka codsanaynaa inay soo saacidaan waxay ku tari karaan. Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaaru siran wacalaaniya falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka haddaad ku soo saacidaan, kolleyba lacagtiin lacag dhunta ma aha. Waa ummad Soomaaliyeed, waxay ka yimaadeen, ka soo qaxeen markii horeba Yemen. Marka odagan waxaa weeye mootadiisana waatan aad arkaysaan hadda way qariban tahay, weligiis mootadiisu iskaga shaqaysan jiray. Marka waa ka hortimid, odatinimana waa u dheer tahay. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa si oo ugu sida ugu dhaqsida badan inaad ugu soo saacidaan. Gabadhaana way xanuunsan tahay oo waxay isku daaweyso isbitaal iyo waxay ku aado ma haysato. Anaa ayaan dhoweed daawo u soo gaday oo aan siiyey. Marka bal waa kaa, bal wax u soo tara.
Rabbi subxaanahu wa tacaalaaye uma uu waayin inuu qoyskani uu noqdo mid haysta nolol heer sare ah iyo caafimaad buuxa, balse waa cibaaro iyo cashar lagu eegayo kuweenna waxaya sida ay ka yeelaan qoysaska noloshan oo kale ku nool. Ilaahay dartii uga qayb qaado taakulada qoyskani. Wixii aad awooddo amba aad ku tari karto, fadlan ugu hagaaji nambarrada shaashadda idinka muuqda.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.